Bismillaah, maamulku waxaan dacwo ugu nahay arrintan inaysan na qaban, ayna qaban, ay marnaba na qaban. $300 ma awoodno, mana awoodno arrintaanuna lama qabato, namana qabato arrintan.
Qaar ka mid a darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka ayaa maanta iskugu soo baxay duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Darawalladan ayaana cabasho ka muujiyey canshuur uu kusoo kordhiyey maamulka Hirshabelle, iyaga oo sheegay in canshuurtani ay gooni u tahay gawaarida Gurceel ka qaada baradhada. Waxa ayna maamulka Hirshabelle ka dalbadeen in laga yareeyo canshuur xad dhaaf ah oo lagu soo kordhiyey. Waxa ay sheegeen in muddo 2 bil ah ay ku sugan yihiin degmada Gurceel, islamarkaana ay shaqo la-aan yihiin. Waxa ayna sababta ku sheegeen in baradhadii Gurceel ay ka qaadi lahaayeen lacag xad dhaaf ah, maamulka Hirshabelle oo dalbaday in canshuur ahaan uu uga qaato.
Inta udhexeyso Hirshabeelle ilaa Galguduud waxaan cabasho ka nahay oo aan dacwo ka nahay lacagtii lagu kordhiyey. Lacagta qiimaha laga qaadi jiray Hirshabeelle waxay ahayd $80 lacaga. Hadda waxaa la leeyahay lacag $300 lacaga, sababtoo ah lacagtii baradhada ka imaada Gurceel $300 lacaga laga rabaa, gaarigii ka baxa Beledweynena $80 lacaga laga rabaa. Annaga taasna ma qabato, maadaama baabuur leenahay, wax cabashadaas taagannahay, baabuurtii waxaan saarnaa la'nahay. Waxaan ka qaadnaa baradho. Baradhadii aan ka qaadayna waxaa la yidhi maadaama ay ka imaanayso Galgaduud, baradhadaas waa la qaaliyeynayaa, $300 lacag laga rabaa.
Maxay tahay sababta?
Sababta waa waxaa la weydiinaya maamulka Hirshabelle la weydiinaya taas. Baradhadan awal meel la yidhaahdo Beledweyne laga qaadi jiray, haddana waxay u soo wareegsatay meeshan iyo Gurceel. Marka waxaan is leenahay xoogaa yar xurguf yaraa jirto, annagana waxaana masaakiin iska shaqaysato, xurguftaas dhexdeeda mana qaado. Waxaan nahay in annaga maamulkee nagala hadlaan. Anaga baabuurta inta taaganta waa shaqaysanaa, waxaa ku shaqaysana gaadiidkaas waay, waxaan marna laamigaas waay, waxaan u baahanaa waa nabad. Sidaas darteed cabasho wadnaa. Taas haddaan ka hadlo, ayaan dhexdaan baradha waxaa laga qaaday Gurceel. Baabuurta Beledweyne ka baxda waxaa la dhiibaa $80 lacaga, baabuurta ka baxda Gurceelna waxaa laga qaaday $150 lacaga. Ma fahant? Marka sidaas darteeda baabuurtii maadaama isku baradha qaadayaan, isku qiimihii yihiin, waddana annaga aan dheernahay, taas maana qabato, waa may. Sidaas darteed haddana waxaa la yidhiba baradhadii $300 laga dhigay liajli saddex jibbaar kii baradha Gurceel ka soo qaada saddex jibbaar lacagta laga qaadaa.
Lacag $80 na laga qaadi jiray baabuurta gaadiidkii. Marka hadda waa nalagu kordhiyo, waxaa la yidhi gaarigii ka baxaya Beledweynena 800-aa laga 80-kii doolaraa laga rabaa, kii xagga ka yimaadana waxaa laga rabaa $300. Namana qabato, awood uma lihin. Qiimaha lagu qaadayo Beledweyne iyo qiimaha Guraceel looga qaadayana waa isku mid. Marka intaasaa cabasho ka nahay gaadiidka ka shaqeeyo gobolka Hiiraan iyo maxay ahayd Galgaduud, intaba isku mid waaye. Burka iyo bariiska laga keenayo badeecada Boosaaso laga keenayo qiimihii $80 ahayd ku tegeysaa. Baradhadii laga qaadayo Guraceelna waxaa la yidhi $300. Intaasaana qaban weyse, waxaa qaadnaa laanaa baabuurta meesha noo wada taagan tahay.
U dhexaysa waa iyaga yaqaan ama dad oo kale oo meesha awal in laga qaadi jiray og oo macnaha ku xumaynayo in Gurceel laga qaado oo ku xumaynayo ay tahay macquul. $300 annaga nama qabato. Dhowr maalmood meeshaan joognaa, waxaan qaadnaa la'nahay. 40 gaari aan nahay, yaa 15 cish ku dhawaad waa joognaa. Baabuurta haddii la saaraa la yidhi baradhada yaa $300 ma qaban karto. Waxaan ka rabnaa lacagtaas in laga dhimo yaa.
Cabashadayda haddaan ka hadlo, waxaan ka mid ahay gaadiidleydan wada calaacalayso isbaarooyinka hadbay nuuc say yihiin ka wada calaacalayo. Isbaarooyinka ma kala shar yaro, mid boona, mid qoraya, mid habeen soo boodo, mid maalinlaa, mid aan la filaynin, iyagoo kala duduwan. Haddana maamulkii weynaayo maanta islahayn isigaa loo hiigsanaa oo hiigsiga aan islahayn maamulkii wax idinka celi doono ayaa lacag $500na dul saaray. Waxaa nagala qaadi jiray $120. Baradhada amba Gurceel ka qaad, amba Cawdaa ka soo qaad, amba Beledweyne ka qaad, $120. Maamulkii wuxuu keenay maalmahan dambo haddii baradhada Galgaduud laga soo qaado saddex jubbaar in laga dhigo. Baradhadii Beledweyne laga qaadanaya $120 nagala qaado, midii Galgaduud ka timaadana saddex jubbaar laga dhigo. Maadaama aan Galgaduud usoo shaqo tagno, amba Gaalkacyo rar geyno, amba Cawdaa rar aan kusoo dejino, meeshii hadba baradha laga helo ayaa markaas istaagnaa. Haddaan istaagno, waxaa la yidhi baradhadii Galgaduud laga keenayey waxaa laga rabaa saddex jubbaar.
Nama qabato, nama qabato. Maamulka waxaan u sheegaynaa inaysan qaban arrintaas.
Waxaan u sheegaynaa arrimankaas taasa inay wax ka qabtaan. Hadday wax ka qaban, hadday gaarida aan dhigayno, meel aan dhigayno iska dhaafayno, shaqada iska dhaafayno, ciyaalkayna waa masaariifta raasina iska dhaafayno, hanoo sheegan, hanoo caddeeyno, qoray garabka noola gashtaan, la dhahaano xilligaas masaanaka la gashin, masaanaka iska dhaafi doono. Haddii kale maamulka waxaa u baahannahay arrintaas in wax noola qabtaan. Waxaan ugu soo kordhay baradhada aan ka soo qaadno Guriceel la'aligeeda aan ugu soo kordhay. Ebel waxaan ka qaadi jirnay Beledweyne. Beledweyne markaan ka qaadno 100 iyo waxaan naga qaadi $20. Haddaan macnaha haddaan diishaan wataa $120 laga qaadi jiray. Haddaan ka imaado Muqdisho aan bagaash wadan waxaa laga qaadi jiray $120. Maantana waxaa la leeyahay $500 laga rabaa haddaad bagaash soo wado, xagga ka soo qaado, aad usoo gudbinayso Galmudug usoo gudbinayso, waxaa laga rabaa $500. Haddaad baradho ka qaaddo Galmudug aad u gudbinayso Muqdisho mase Beledweyne camal u gudbinayso, waxaa laga rabaa $500. Taasna annaka nama qabato. Maamulka waxaan u baahannahay arrimankaas in wax nalaga qabto.